Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Agastna waa 16 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax oo qaar ka mid ah ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sababta ay halkaasi u tageen jabhaddaasi ayaan eegi doonaa. Xilli odayaal dhaqameed tegay deegaanka Go'da Weyn oo doonaya inay halkaasi kula hadlaan jabhadda iyo weliba ergooyin ka socday la sheegay inay dib uga soo laabteen deegaankaasi halis weyn oo ka jirta awgeed, iyo dowladda Itoobiya oo la sheegay inay soo faragelin doonto jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax, maadaama haatan ay saami ballaaran ku yeesheen magaalada Berbera ee guud ahaan dekeda u ah Somaliland. Waxaana Itoobiya ay ka cabsi qabtaa in la dhibaateeyo gaadiidkeeda kala duwan ee u kala gooshaya Berbera ilaa iyo waddankaasi Itoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya buurtaasi Gacan Libaax ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la geeyey deegaankaasi, islamarkaana la sheegay haatan inay socdaanba howlgallo lagu baadi doonayo ninka ugu weyn jabhaddaasi oo lagu magacaabo Oof Wareen, kaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyey dilalkii loo geystay ciidamadii booliska ahaa ee lagu dilay deegaankaasi Gooda Yar. Iyo weriye afduub loogu haysto duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalintii afraad, iyo dhacdadaasi oo noqotay dhacdo ay dad fara badani aada ula yaabeen, iyo waxaa lagu haysto weriyahaasi iyo weliba cidda uu u afduuban yahay ayaan eegi doonaa. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxa ay weerar culus ka geysteen gudaha waddanka Kenya, iyagoo dadna ku dilay dadna ku afduubtay meel ka mid ah dalkaasi Kenya, iyo faahfaahinno ku aadan weerarkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamada jabhadda lagu arkay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda ayaa muuqaal kooban oo iska soo duubeen waxaa la arkayay iyagoo ku sugan bartamaha magaaladaasi Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo ka mid ah guud ahaan meelaha ay ku dhumanayaan kooxdaasi jabhadda ah ee ku jirta buurta Gacan Libaax. Gacan Libaax ayaan wax badan u jirin magaalada Berbera, balse waxa ay guud ahaanba jabhaddaasi ahayd mid la dagaalamaysa ciidamada Somaliland, lamana oga waxay haatan ka qabanayaan magaaladaasi Berbera, iyadoo maalmahan la waday waanwaan iyo wadaxaajood la doonayo in la isugu soo dhaweeyo labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay magaaladaasi Berbera, halkaasi oo howlo kala duwan uu u tegey. La sheegayna qaar ka mid ah xogaha na soo gaadhaya in madaxweynuhu uu halkaasi u tegey sababo la xiriira jabhaddaasi iyo weliba sidii arrinkeeda loo soo afjari lahaa, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dekedda magaalada Berbera iyo weliba ballaadhinteeda iyo saamiyada kala duwan ee ay ku leeyihiin shirkadda DP World iyo waddanka Itoobiya oo isaguna doonayay in saamiga loo kordhiyo, oo madaxweyne Biixi la sheegay in halkaasi uu kaga hadlayay arrimahaasi faraha badan oo Itoobiya ay ugu horeyso, sidoo kale jabhaddaasi ay qaybta ka tahay. Haddaba haddii aan dib ugu soo laabano jabhaddan iyo weliba guud ahaan dagaalka ay haatan ka wada gobolka Saaxil, ayaa la sheegay in uu saameyn ku yeelan karayo guud ahaan maalgashiyada kala duwan ee wadamada dunidu ay ku sameynayaan Somaliland iyo weliba gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera oo dad fara badan soo jiidanaysa oo maalgashadayaala. Waxaana la filayay in magaaladaasi Berbera ay noqoto mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland, iyadoo haatanba ah guud ahaan hormuudka dhaqaalaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaana doonaya in guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi hubeysan ee haatan ka jira gobolka Saaxil lasoo afjaro, waxaana haatan bilowday waanwaan iyo wadaxaajood la doonaya in labada dhinac la isugu soo dhoweeyo. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay bilaabanin wadahadallo toos ah oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo jabhaddaasi hubeysan, haddana odayaal dhaqameed ayaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba deegaamada ku hareereysan buurtaasi Gacan Libaax oo ay ka mid tahay degmada Go'da Weyn, halkaasi oo ay isugu tageen madax dhaqameed ka socday dhanka jabhadda buurtaasi ku jirta qabiilka ay kasoo jeedaan iyo weliba qabiilo kale oo ka tirsan beesha dhexe, kuwaasi oo halkaas u tegay sidii ay isugu soo dhaweyn lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo jabhaddaasi, sidii hubka looga dhigi lahaa. Balse haatan waxaa soo baxayaba warar sheegaya in qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee halkaasi tegay ay dib isuga soo laabteen deegaamadoodii kadib markii la isku afgaran waayey kulan socday saacado fara badan oo ka dhacay deegaankaasi Go'da Weyn. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay labada dhinac isku afgaran waayeen, haddana waxaa soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in la isku afgaran waayey guud ahaan waxyaabihii ugu horreeyey ee jabhaddaasi ay hubka u qaadatay, oo ay kow ka tahay in la qabto doorashada madaxtooyada ee Somaliland ama madaxtinimada ee Somaliland, taasi oo madaxweyne Biixi uu horeyba u diiday. Waxaa sidoo kale la isku afgaran waayey qodobka labaad, askartii lagu dilay deegaankaasi Go'da Yar oo la sheegay in iyaguna ay noqdeen guud ahaan haatan arrin kale oo hortaagan jabhaddaasi inay hubka dhigaan oo ay dib ugu soo laabtaan guud ahaan bulshada dhexdeeda. Waxaana la sheegay madaxweyne Biixi iyo weliba Inay haatan doonayaan in haddii wadahadal lagu dhammeeyo arrintaasi ay guud ahaanba maraan sharciga jabhadaasi hubeysan ee askarta faraha badan ku dishay deegaanka Go'da Yar oo ka mid ahaa taliyihii ciidanka RRU-da oo halkaasi lagu toogtay. Waxaana sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisu ay haatan ka fikirayaan tallaabada xigta ee ay ka qaadi doonaan kooxdaasi, taasi oo noqonaysa tallaabo militari oo la doonayo in ciidamo militari iyo kuwa kumaandoos halkaasi la isugu geeyo, islamarkaana howlgal ballaadhan oo dhowr jiha halkaasi laga sameeyo. Sidoo kale waxaa warar aan la hubin ay sheegayeen in laga yaabo in waddanka Itoobiya uu ka qayb qaato howlgalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo kooxdaasi haatan ku jirta buurta Gacan Libaax. Waxaana waddanka Itoobiya la sheegay inuu Somaliland ka taageeri doono dhanka cirka iyo weliba duqeymo loo geysanayo jabhadaasi oo ku jirta meel halis ah oo aanay gaadhi karin ciidanka lugta iyo weliba gaadiidka ay wataan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi lagaga adkaan karaya ama lagu gaari karayaa oo keliya dhanka cirka, waxaana dowladda Itoobiya laga yaabaa inay arrintaasi ka caawiso Somaliland, inkasta oo ilaa iyo haatan aanu ahayn war rasmi ah oo la shaaciyey. Haddana waa warar xog ah ama guud ahaan xuraan hoose ah oo laysla dhex maraya, kuwaasi oo sheegaya in guud ahaanba waddanka Itoobiya haatan uu saameyn ballaaran ku yeeshay magaalada Berbera, islamarkaana dowladda Itoobiya ay isticmaalayso waddada isku xidha Berbera ilaa iyo Hargeysa ilaa magaalada Jigjiga. Waxaana ay ka hortagayaan in guud ahaan ay dhibaato soo gaadho gaadiidkooda kala duwan iyo weliba safaradooda halkaasi isticmaalaya. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Duleedkeeda waxaa lagu haystaa maalintii afraad suxufi lagu magacaabo Cabdirasaaq Miro Dhowre, kaasi oo la sheegay in uu haatan la shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dableyda afduubka geysatay ama suxufigan afduubatay ayaa sheegay inay daba taagan yihiin dilka nin horey looga dilay jiifadooda, kaasi oo qayb ahaan diyadiisii aan la bixinin. Waxaana ay u afduubteen wariyahaasi inay guud ahaan helaan diyadooda ama guud ahaan ay dilaanba wariyahaasi ay haatan afduubteen. Baaqyo kala duwan ayaa loo jeediyey dableyda afduubka geysatay sidii si shuruud la'aan ah ay ugu sii dayn lahaayeen suxufigan Cabdirasaaq Miro Dhowre lagu magacaabo. Booliska iyo duqeyda ama odayaasha Beledweyne ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin in la sii daayo wariyahan la afduubtay. Taliyaha booliska Beledweyne Axmed Cali Aadan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wariyahan la doonayay in la sii daayo, islamarkaana dadaalkiisii haatan la wado oo lagala hadlay kooxaha afduubtay iyo weliba qabiilkaasi haatan haysta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhacdo laga argagaxay ay ka dhacday gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu dilay afar carruur ah, kuwaasi oo la sheegay in loo dilay aana qabiil iyo weliba in qabiilka ay ka dhasheen uu dadka dilay qabiilka haatan iyaga dilay, taasi oo noqotay guud ahaan dhacdo ay dad fara badan aada ula yaabeen, duniduna ay ka qayliday. Waxaana arrimahan foosha xun ee Soomaalidu ay dhaqanka ka dhigatay ay ahaayeen kuwo soo taxan ilaa iyo waqti hore, waxaana ay u muuqataa in ilaa iyo haatan ay jiraan dad weli kusii dhaqmaya arrintaasi oo waqtigu uu aada isku sii bedelayo, islamarkaana dunidu ay ka kortay waxyaabo fara badan oo arrimaha noocan oo kale ah ay ka midka yihiin, ama meelaha qaar ay aada ula yaabaanba waxyaabaha Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya. Si kastoo xaalku ahaadaba, wariyahan ayaa la sheegay in haatan lagu haysto duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ay dadka haystaa sheegeen ama kooxaha afduubtay ay sheegeen inay dili doonaan haddii aanan guud ahaan la bixinin diyadaasi ama arrimahaasi la xiriira qofkaasi horey looga dilay oo wariyuhu aanu wax lug ah ku lahayn, balse qabiilkiisa lagu eedeynayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.